Bulshada ku dhaqan magaalada Xudur ee gobolka Bakoolna waxa ay si iskooda isugu abaabuleen dhismaha masjid weyn oo laga hirgeliyo magaalada Xudur. Wariyahayaga Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Halkani waa masaajidka jaamaca ee degmada Xudur. Waxa uu dhisnaa muddo 57 sano ah, isaga oo marxalado dhismo oo kala gedisan soo maray. Hadda gebi ahaantiisa waa la burburiyey si hal dhismo israacsan looga dhigo. Mashruuca masaajidkani Jaamac ma bixinin hay'ado, laakiin waxaa isku hilqaamay dadka khayrdoonka ah oo ku kala sugan dunida dacladeeda. Dadweynaha ku dhaqan gudaha degmada Xudur subaxa walba waxa ay dhexda u soo xirtaan sida ay uga qayb qaadan lahaayeen fududeynta dhismaha masaajidka Jaamac. Ma haystaan aqabkii dhismo, waxay adeegsadaan gacmahooda. Waxay ugu dhib badan yihiin xilliyada shubka, balse waxaa jirta farsamo u gaar ah oo ay isticmaalaan. Waxay sameeyaan koox koox. Koox kasta waxaa loo dhiibaa shaqo u gaar ah. Waxaa la sameeyaa safaf dhaadheer si shubka meesha looga baahan yahay dhaqso loo gaarsiiyo. Kuwani waa laba saf. Saf geeya sakeelada shubka ku jira iyo saf ka soo celiya sakeelada faaruqa ah si mar labaadkii ciyow loo soo gaarsiiyo. Subax walba waxaa u soo shaqo taga halkan boqolaal qof oo u badan carruur iyo haween. Dhismaha dhulka masaajidka waa mid aad u baaxad weyn, la doonayo in laga dhigo dhowr dabaq. Dhaqaalihiisa waxaa la rajaynayaa in ay ka soo xarooto jeebabka muslimiinta. Masaajidkan ayaa noqonaya masaajidkii ugu horeeyey oo dabaq ah laga dhiso gudaha degmada Xudur, weli si iska ah. Waxaa fursad ah in qof walba oo muslim ah uu ka qayb qaadan karo dhismaha masaajidka Jaamac. Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Xudur.